Ciidamada kantaroolka ee Alxamdulilah ee gobolkan Karkaar hoos yimaada ayaa gacanta ku dhigay gaari nooca waaraadka oo sida lacag gaaraysa 860 milyan oo shilin Soomaaliya. Gaarigan waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Qardho, halkaasoo lacagtii lagu xereeyey bangiga magaalada Qardho. Lacagtan waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, oo ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaana lacagtan markeedii hore laga keenay magaalada Garoowe.
43 jawaan oo runtii ay ku jidho lacag 860 milyan ah. Runtii lacagtaasu waxa weeye lacag aan wadan waxaba yaraatee sharciya, meelay ka timina aan la garanayn. Dareewalku laakiin uu yidhi waxaa ka soo qaaday Garowe. Runtii waa la soconnaa maanta maciishadu meesha marayso iyo doolarka sarifka meeshu marayo. Halkii doolar maanta wuxuu marayaa 43,000 buu marayaa. Waxyaalaha kicinayana waxaa ka mid ah maalin walba oo masaakiintu ku baaba'ayso waxa weeye lacagta kaashka ah oo sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalada ama Booso loo wado. Hadda ka hor dhowr goor baa la qabtay lacagahan oo kale, halkaa lagu soo xereeyey. Runtii waxaan soo jeedin lahay haddii xataa cid leedahay ama dowlad ka soo baxdo ama cid la siinayo in lacag ay tahay sharciyeysan, dukumenti leh, dukumentigeeda lagu soo daro. Laakiin lacag 43 jawaan oo gaari ku cabaysan waxaan aragnaa inay tahay lacag sharci darro ah, runtii lagu dhibaataynayo shacabka, laguna kicinayo doolarka.
Sidoo kaleeto isaguna waxaa hadalkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo sheegay lacagtan inaan loo dulqaadan doonin lacagaha noocaana, waxaana uu sheegay inay qayb ka yihiin sicir bararka iyo maciishada, wuxuuna uga digay dadka lacagaha noocaana ay wata inay sifo sharciga ay ku soo qaataan.
43 jawaan oo lacag ah. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidamadii ku guulaystay inay qabtaanin, oo iyadoo aan marxalad badan ka marnay, meelo badanna laga sii daayey, markii ugu dambeysana lagu qabtay kontaroolka Alxamdulilah. Guddoomiyaha degmada Waaciye iyo ciidamada magaranaysaa Alxamdulilah kontaroolkeeda joogay si gaara baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay kontaroolo badan markay soo martay lacagtaasi ee iyagu markii ugu dambeysay qabteen kuna guulaysteen. Kontarooladaas dambe oo laga sii daynayana waxaan leenahay kontarooladu waa isku wada mid. Kontaroolka Qardhaa lagu qabtay markii hore waa laga sii daayey, siday doontaba ha kaga baxdee. Kontaroolka waa Alxamdulilah baa lagu qabtay. Guddoomiyaha degmada iyo ciidamadii qabtayna waa u mahadnaqayaa. Ciidamadii dhammaan isu xilqaamay qabashadeeda, ama markii hore ha ahaato oo laga sii daayey, ama markii dambe oo ay si ku guulaysteen oo lasoo qabtay ha ahaatee, ama ciidamadii soo celiyey oo soo qaaday ha ahaatee, dhammaan mas-uuliyiintii isku taxallujisay hawshan waa uga mahadnaqaya. Waxaan kale ka digaynaa lacagaha intaas la eg oo halka bilyan ku dhow oo aan sharciga wadan oo iska soconaya, oo maanta inflationka waxa ina ku kiciyey ay ka mid tahay in laga digtoonaado. Qofku lacagtiisa haddii uu qaadanayo oo uu meel kale la aadayo, magaalada Puntland meel la tegayo, waxaa looga baahan yahay dukumentigii uu ku watay inuu la yimaado.
Muxiidiin Hiirad Kaatun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.